Ragga quruxdiisa waa timaha, iyadoo la raacayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ee walwalka iyo walbahaarku tintu ay uga daadatay, qaar kalena ay bidaartu la daristay, muddana ay la fikirayeen mar uun inay dib u helaan timahooda, ayaa isbitaalka weyn ee Samakaal oo ku guulaystay wejigii koowaad in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed uu u beera tinta, ayaa mar kale bulshada Soomaaliyeed waxa ay ku wargelinayaan in wejigii labaad ee ahaa ha lagu qurxiyo tintana ha lagu beero ay qaban doonaan 15-ka bishan Janaayo sanadka 2023-ka. Waxay rumeynayaan dhalinyaro fara badan oo la murgayay inay dibadda aadaan si ay tinta usoo beertaan, dhaqaalahaasi oo u baaqanaya ayay dalka gudihiisa ay u keeneen dhakhaatiir waddanka Turkiga, kuwaasi oo si casri ah iyo si wanaagsan oo tayo lehba tinta ugu beeraya dhalinyarada la fikirtay bidaarta iyo walwalka ay ku haysay. Wejigii koowaad oo soo ilaaday ayaa wejigan labaad waxaa fursad loo siinayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Qaar badan oo ka mid a dhalinyarada oo ka yimid wadamada jaarka la ah Soomaaliya iyo dalal ay ka mid tahay Koonfur Afrika ayaa isbitaalka Samakaal loogu beeray tinta. Dadkii ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Master Kib Gowin, 42 sano jir la walwalsanaa bidaar muddo haysay, iyo sidoo kale wariye Suudani oo ka mid noqday saaxiibada tinta loogu sameeyey gudaha dalka, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Samakaal oo howlaha caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ka qabtira.
Saaladii hadda fuulay, haddaan rabaa in shaqada iga qabtay insha Allahu tacaala, waana hay ujeedi. Waxaa la yidhi, ma ogtahay, sadar muuqda su-aal ka dhan idinka iga markaatiyaala. Waxaan ahay before, after ee mare waa ujeedi. Tintada waa la xeero, waa la calaamadiyey. Waxaa dhan waxaa idinkugu, haddii Alla ku idmaayo, aan kugu soo bandhigaynaa meeshan muuqaal before iyo after ah.
Waxaa kaloo isbitaalka Samakaal diyaarkuugu ah dhakhtar la soconaya xaaladaada kolka tinta lagu beero, wadiiqooyinka aad marayso. Sidoo kale isbitaalka Samakaal ee timo beerista ayaa si gaara waxa ay la talin iyo xanaaneyn u sameynayaan dhalinyarada xanuunada sida dhiigkarka iyo sokorta qaba, kuwaasi oo loo beerayo tinta, taasi oo ay kaga duwan yihiin isbitaalada kale Soomaaliya timo beerista. Agaasimaha guud ee isbitaalka Samakaal, Dr Cabdilatiif Ugaas Bile, ayaa waxauu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa in 15-ka bishan uu bilaaban doono wejigii labaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo isdiiwaan geliya. Kuwa haatan daneynaya in ay isdiiwaan geliyaanna ay la soo xiriiraan xafiiska isbitaalka Samakaal ee dhinaca timo beerista.
Waxaan ogeysiineynaa bulshada Soomaaliyeed in wejigii labaad ee timo beerista cisbitaalka Samakaal Hospital uu bilaaban doono idamka Ilaahay taariikhdu markay tahay 15-ka bishan January 2023-da. Waxaan horey ula soconnay inay soo gabagabowday wejigii koowaad oo ay ka faa'iideysteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 60 qof oo timaha loogu beeray. Haddana insha Allahu tacaala wejiga labaad uu noo bilaabanayo bishan 15-keeda. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogeysiino in cisbitaalka Samakaal Hospital ay diyaar ku yihiin dhammaan adeegyada kala duwan ee cisbitaalka uu bixiyo, hadday ahaan lahayd qeybta dadka timaha daadanaya ama timaha googo-aya, in iyaduna beeris daweyntooda ay diyaar ku tahay, dhakhtarkii ku takhasusay qeybtaasna uu diyaar ku yahay. Waxaa kaloo muhiim ahaa oon kaga duwannahay xarumaha kale ee timaha beera ama ku yaalaan wadamada deriska ama goobaha kala duwan in cisbitaalka uu bixiyo adeeg dhammaystiran, maadaama ay jiraan dadka timaha loo beerayo xaalado kala duwan inay ku jiraan. Waxaan la kulanay dad qaba xanuuno kala duwan sida macaanka iyo dhiigkarka, kolestaroolka, wadna xanuun. Kulli qof walba wuxuu u baahan yahay intaan timaha loo beerin in laga daaweeyo oo marka hore laga jeegarayo xanuunadaas kala duwan. Cisbitaalku marka wuxuu qabanayaa adeeg walba oo u baahan qofka timaha loo beerayo. Waxaa kaloo jira adeegyada ka mid ahaa ee xarunta ay bixiso dadka raba timaha garka in loo beero, ayaguna xarunta waa ku diyaar, iyo dhammaan qurxinta kala duwan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaad sidaas ula socotaan.
Dhakhtar Tesfa ayaa isaguna ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Samakaal ee talada caafimaad ku siinaya aloolka timaha Timaha oo daata, timaha oo lagu beeraya, intaasi waxaa kuugu diyaara isbitaalka Samakaal. Adiga oo gaara isdiiwaangeliyo maalinta ballanta adkeeya uun ayaa kaa xiga, waxayna diyaar u yihiin in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qiimo macquul ah adeegyada timo beerista iyo guud ahaan badqabka tinta ay ugu shaqeeyaan. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.